Kulanti wanaagsan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wadamada IGAD oo isku dayaya inay wax ka qabtaan abaaraha ka taagan dalalkooda, iyagoo Nairobi ku daahfuray qorshe 5 sano socon doona oo ku saabsan u adkaysiga aafooyinka abaaraha. Midowda Afrika oo Suudaan ka qaaday xayiraadii uu ka saaray xubinnimada ururka kadib markii dalka Suudaan laga dhisay xukuumad rayida tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar al-Bashiir. Aan ku bilowna ee ururka IGAD ayaa magaalada Nairobi ee xarunta u ah dalka Kenya waxa uu ku daahfuray qorshe 5 sano socon doona oo loogu talagalay u adkaysiga aafooyinka abaaraha. Qorshahan waxaa sidoo kale qayb ka ah wadamada deeqda bixiya. Warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa Nairobi ka soo diray Khadar Maxamuud Xareed.
Qorshahan ayaa ah mid 5ta sana ee soo socota ay wadamada IGAD ay ku doonayaan inay wax uga qabtaan mushkiladaha ka dhasha abaaraha ku soo noqnoqda wadamada Geeska Afrika, kuwaasoo ay haddaba la dhibaataysan yihiin 27 milyan oo ruux, sida ay shaaciyeen wadamada IGAD. Waxaana qorshahan 5ta sano magaalada Nairobi ku daafuray wasiirka wasaaradda maaraynta arrimaha ismaamulada dowladda Kenya.
We have no choice but to effectively implement to ensure that we end.
Ma haysanno wax ikhtiyaar ah oo aan ka ahayn inaan si waxtar leh u dhaqangelinno sidii aan u hubin lahayn dhammaystirka xaaladaha abaaraha degdega ah ee gobolkeenna ka taagan.
Wadamada shirkan ka qayb galay ee dadaalka ugu jira la dagaalanka abaaraha iyo u adkaysiga aafooyinka waxaa ka mid ah Soomaaliya.
Qorshahan oo saa ugu jeedid horey loogu soo tashtay waddan walbaba, waddanka waxaa lala soo tashtay wasaaradaha quseeyey, ururada bulshada rayidka ah. Waddan walbaba wuxuu soo sameeyey qorshe asaga u gaar ah ee u adkeysiga aafooyinka. Markaasaa waxaa la sameeyey si guudaa la isugu daray oo hal qorshe ayaa laga soo saaray oo IGAD oo dhan ah, oo ah qorshaha u adkeysiga aafooyinka iyo xalka waara adkeysiga aafooyinka. Marka annaga dowladda federaalka Soomaaliya waxaan la tashiyo galay wasaaradaha ee quseysay, ururada bulshada rayidka ah, waxaana laga soo saaray qorshahan aad hadda ujeedid. Qorshahan aad hadda ujeedid runtii wuxuuna ka kooban yahay qeybaha kala duwan ee saameynta ku yeesha isbeddelka cimilada, abaaraha soo noqnoqda, sidii wax loogu qaban lahaa, sida biyaha, daaqa, kalluumeysiga, dalaga, xoolaha iyo wax soo saarkooda, cawska xoolaha. Marka kulankan wuxuu ku saabsanaa soo bandhigista qorshayaasha u adkeysiga aafooyinka ee dowladaha IGAD ku jira, si loo sameeyo qorshe midaysan. Qorshaha midaysanna maanta ayaa la launch gareeyey, oo hadda wixii ka dambeeya implementation ayaa la gelayaa 5ta sano soo socota. Soomaaliyana qeyb weyn ayay ka tahay. Sidaad u socotidna qorshahan ayay Soomaaliya diyaarisay.
Mas-uuliyiinta beesha caalamka ka socday ee iyaguna ka qayb galay shirkan IGAD ee magaalada Nairobi lagu soo gabagabeeyey ayaa dhankooda muujiyey walaacooda ku aadan dadka abaaraha ay saameynayaan ay kusii kordhaya wadamada Geeska Afrika. Khadar Maxamuud Xareed, VOA, Nairobi.
Ururka Midowda Afrika ayaa wadanka Suudaan waxa uu ka qaaday xayiraadii uu dalkaasi ka saaray xubinnimada ururka. Suudaan ayaa xayiraadaasi lagu soo rogay kadib markii uu dhiig fara badan ku daatay dibadbaxyo nabadgelyo ah oo wadankaasi ka dhacayay. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ayaa Jimcihii sheegay in go-aankani uu yimid kadib markii dalka Suudaan laga dhisay xukuumad rayida tan iyo markii xukunka laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi Cumar al-Bashiir. Hay-adda xalinta khilaafaadka ee Midowda Afrika ayaa bishii Juun, oo ah xilligii la laalay xubinnimada Suudaan, sheegtay in wadada keliya ee dhibaatadan uu Suudaan uga gudbi karo ay tahay in la dhiso xukuumad rayida oo dalkaasi ka hana qaada. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa Khamiistii lasoo dhaafay soo bandhigay golihiisa cusub oo ka kooban 18 xubnood, taasoo loo arkay tallaabo muhiim u ah in talada dalkaasi lagu celiyo gacanta rayidka. Guddoomiyaha Ururka Midowda Afrika Muuse Fiqi ayaa ammaanay tallaabadaasi, waxaanu ku tilmaamay mid bilow u ah mustaqbalka cusub ee Suudaan. Xarunta duufaanada lagala socdo ee dalkan Maraykanka ayaa sheegtay in duufaanta Dorian ay nusqaantay, hase yeeshee la filayo inay gaarto gobollo badan oo ka tirsan waddanka Canada, iyadoo wadata dabaylo saacadiiba ku socda 140 kilomitir.
Duufaanta Dorian ayaa inta aanay u gudbin Canada waxa ay maanta oo Sabti ah kusii socotaa gobolka Massachusetts, iyadoo galabta oo Sabti ah u gudbi doonta dhinaca gobolka Maine. Duufaanta Dorian ayaa shalay oo Jimco ahayd ku dhufatay Cape Hatteras ee gobolka North Carolina kadib markii heerkeedu uu hoos uga dhacay, waxayna dhalisay dabayl iyo roobab dhaliyey daadad ku faafay dhinaca xeebaha gobolada North iyo weliba South Carolina. Duufaanta Dorian ayaa intii aanay soo gaarin Maraykanka waxa ay burbur baaxad weyn gaarsiisay jasiiradda Bahamas, halkaas oo 45 qof ay ku dhinteen. Mas-uuliyiinta Hong Kong ayaa xadidaya adeega gaadiidka taga garoonka diyuuradaha, iyagoo isku dayaya inay ka hortagaan dibadbaxyo baaxad leh oo lagu baaqay. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in tareenka taga garoonka ee kasoo baxa magaalada aanu istaagi doonin mahadooyin badan oo uu toos halkaasi u tegi doono. Dibadbaxayaasha qaar ayaa horaantii toddobaadkan ku baaqay mudaaharaadyo cusub oo madaarka Hong Kong ka dhaca, mana cadda inay dhici doonaan dibadbaxyadaasi iyo in kale. Mudaharaadyada ayaa rabshado isku bedelay xilli dambe oo Jimcihii ah kadib markii dibadbaxayaashu ay isku gadaameen saldhig booliis iyo boosteejo tareen, taasoo keentay in bileysku ay adeegsadaan sunta ilinta keenta iyo rasaasta cinjirka. Garoonka diyuuradaha Hong Kong ayaa ku qasbanaaday inuu shaqada joojiyo bishii Agost kadib markii dibadbaxayaashu ay soo buuxdhaafiyeen terminaalada. Shiinaha ayaa arrintaasi ku tilmaamay fal u eg mid argagixiso. Banaanbaxayaasha qaarkood ayaa xilli dambe arrintaasi cudurdaar ka bixiyey. Ururka caafimaadka adduunka ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO ayaa shirkadda Facebook waxa ay la gashay heshiis ku saabsan in Facebook ay malaayiinta ruuxii adeegsada u jihayso website-ka hay-adda si ay halkaasi uga helaan macluumaadka saxda ah ee ku saabsan tallaalka. Warbixintan waxaa soo dirtay Lisa Schlein, waxaana soo jeedinaysa Caashe Ibraahim Aadan.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegaysa in xogta khaldan ee ku saabsan tallaalada ay leeyihiin halis ah in ay kaalin ka qaataan in xanuunada ay faafaan. Afhayeenka WHO Fadela Chaib ayaa u sheegtay idaacadda VOA inay tahay khatar caafimaad oo caalami ah oo wax ka bedeli karta tobannaan sano oo horumar ah oo laga sameeyey la tacaalidda cudurrada laga hortegi karo. WHO waxa ay ku qiyaasaysaa in in ka badan 3 milyan oo qof ay sanad waliba u dhintaan cudurro tallaal looga hortegi karo. Dhanka kalena, waxa ay ku qiyaasaysaa tallaalada ka hortaga jadeecada, gowracatada, cagaarshowga, daacuunka iyo cudurro kale inay sanadkii badbaadiyaan ugu yaraan 2 milyan oo qof. Chaib ayaa sheegtay in hay-adda WHO ay u wareegayso Facebook, Instagram iyo shirkadda kale ee bulshada ee layidhaahdo Pinterest iyo bogo kale oo waaweyn oo internetka ah si ay u joojiso wararka beenta ah iyo sidoo kale wararka khaldan ee ku saabsan tallaalada ee dhex yaacaya baraha bulshada. Si toosa uma geli doonaan website-ka WHO amaba ma akhrin doonaan joornaal. Waxay aadi doonaan warbaahinta bulshada, waxaana ay ka arki doonaan waxa dadku ay ka dhahayaan tallaalka ama waxyaabo kale. Laakiin WHO ayaa leh dadaalada khadka tooska ah ee internetka oo keli ah kuma filna in dib loogu noqdo dhaqdhaqaaqa ka hortagga tallaalka ee adduunka oo dhan. Waxa ay leedahay dowladaha iyo waaxda caafimaadka waa inay qaadaan tallaabooyin la taaban karo oo lagu yaraynayo walaaca ay qabaan waalidiinta iyo in ay helaan kalsoonida tallaalada badbaadin kara nolosha carruurtooda.
Ugu dambeyntiina, toddobaadkan waddanka Hindiya haweeney 74 jira ayaa dhashay caruur mataana ah. Haweeneydan oo lagu magacaabo Yeremati Mangayama ayaa dhashay laba gabdhood oo mataano ah oo lagu qalay. Haweeneydan hooyadeed ayaa aada ugu faraxday in gabadheedu ay noqoto markii ugu horreysay hooyo. Mangayama iyo ninkeeda ayaa isguursaday sanadkii 1962-kii, laakiin maanay helin wax caruura. Hase yeeshee, haweeneydani inay uur yeelato ayaa waxaa sabab u ahaa iyadoo daweyn dhinaca ugxanta ah lagu sameeyey. Haweeneydan iyo mataanaha ay dhashay ayaa haatan caafimaadkoodu uu aada u wanaagsan yahay. Intaana waxaan daawadayaal kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Qubanaha Maanta. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.